Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyey sameynayey dadaalo lagu horumarinayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaybta dhantalka ayaa lagugu sameeyey ballaadhin iyo casriyeyn. Geesta kalena, cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaybta dhantalka ayaa lagugu sameeyey qiimo dhibis ballaadhan oo socon doonta bisha Ramadaan. Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaybta dhantalka ayaa ka warbixiyey casriyeynta iyo qiimo dhimista ballaadhan ee lagugu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaybta dhantalka. Geesta kalena, cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagugu soo kordhiyey qaybta dhantalka mishiinka egestreyga oo afka iyo ilkaha muhiimad weyn u leh.
Anigoo ah Dr. Mukhtaar Cabdirasaaq Maxamuud, ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha afka iyo ilkaha qaybta cusbitaalka Burco ee weyn, waxaanu bulshada reer Togdheer ugu bashaareynayna in cusbitaalku sameeyey qiimo dhimis 30% ah, taasoo socon doonta bisha Ramadaan dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah dhuxbaktiinta ilkaha oo loo isticmaalayo qalab tayo leh. Waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha oo loo isticmaalayo waxa weeye iliga qaabkiisa ugu fiicnaa iyo foomkiisii lagu isku dayay in si qurux badan loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah gelinta ilkaha oo la gelinayo ilka lafa oo tayo leh oo damaanad leh oo ilkaha bini'aadanka aan laga garan. Waxaa ka mid ah daweynta iyo safaynta ciridka. Waxaa ka mid ah oo kale oo birta ilkaha lagu xidho, taasoo iyada ay usii dheer tahayba inaad hafta ku bixinayso, shaqadana waqti kooban lagugu soo gabagabeynayo. Waxaa ka mid ah waxa weeye ilkaha markay jug gaadho ay dhaqaaqaan xidhitaankooda oo qiimo dhimis aad u ballaaran lagugu sameeyey oo 30 qaybtii 30% ah. Hosbitaalku markii horeba isagoo kasii jabnaa kiliinikada barayfadada ah wuxuu sameeyey iminka 30%. Bulshada reer Togdheer inay ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka howlgali doonaa aniga iyo Dhakhtar Mukhtaar cisbitalka weyne magaalada Burco. Waxaanan leenahay dadka reer Burco, cisbitalka weyn waa meel public ah oo dadka loogu adeego. Jaaniska qiimo dhimista ah ee 30%-ka ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala.
Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha qaybta dhantalka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo ugu bushaareeyey inay ka faa'iidaystaan casriyeynta, ballaadhinta iyo qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey qaybta dhantalka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.